Riyada labaad, magacaygu waa Maxamed Xasan oo ka soo qoray magaalada Hargeysa. Riyadaydu waxay tahay oo aan ku riyoodaa libaax weyn oo meel cidlo ah i eryanaya. Mar walba, mar walba wuu ii soo dhowaanayaa, laakiin ima qabanayo. Riyadanina way igu soo noqnoqotaa habeenno badan.
Alxamdu lilaah. Riyo libaax haddaad aragto waa khatar iyo hadidaad iyo qof suldad leh, qof baawar leh, qof madaxa oo lagugu salliday. Riyada libaaxu baqasho iyo warwar ayay caddaynaysaa. Libaaxaa ku eryanayaa waa culaysyo iyo barasharo ku saaran ama qof mansib leh oo magac leh oo kaa awood badan oo Ilaahay kugu salliday oo culays fara badan ku saaray. Inaanu libaaxaasi gacanta kugu dhigin amaanu ku qabaninna waxay caddaynaysaa khatar iyo culays kugu soo socda in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinayo ood mowqifka adigu ku guulaysanayso, maxaa yeelay kumuu qaban. Bimacnaa riyada waxaa lagu fasirayaa mushkilad ama dhibaatad ku haysata oo la doonaya wax lagu yeelo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa badbaadinayo. Kelida aad tahay eed meel keliyaad joogtana waxay caddaynaysaa inaad keli ku noqon doonto dhibaatadaa kugu dhacday, kula soo darsatay ama kula soo darsaysa, inaad keli ku noqonayso oo cid kaa caawinaysa aanay jirin oo ciddii wax weeyaan iskaa berbertaagaysa ama gargaar aad ka helaysa haba yaraatee inaanay jirin. Wallahu aclam.